Ninkan la leeyahay kolba islaam baa meel ku xaraysatay. Ninku ma guri la'aan baa haysa? Right now anigoo suldaankiya, ninkaa waa inaa u kiraysaan hotel seven stars, waa inaa u kiraysaan, xataa five maaha, seven stars hotel ah waa inaa u kiraysaan. Waana ceebaysantiin. War yaa imisa yaa idka lacag badan? Nacdala ha isku dhacday. War nacdasha iska daaya. Subxaan Allah, jimcay maanta ahayd. Subxaan Allah, subxaan Allah. Waay, suldaanku waa xanaaqay. Suldaanku cumaamadii buu tuuray. Waxa weeye, yaa idinka lacag badan? Waryaa, waxa weeye Jarmalka waxaa soo gasheen siimaanadii Isaaqa ugu horreeyey baa soo galay. Maanta cid idinka lacag badan ma jirto, idinka hanti badan ma jirto. Gawaadhidaa ku wadateen waana aragnaa. Waxa weeye meesha idinkaa mas-uulka ah. Soomaalida meesha ugu badan waa idinka. Xafladaha idinkaa kala shida. Inankii niyaraaye meeshaa yimid baa hablaayo la joogay, weji weyn buu la joogay, tii dhakada weyneed buu tegey. Gurigan yaa geeyeysa? Isagu suu gurigan u tagaa, suu gurigu u tagaa. Waar dee naga tag, waa nacdada kugu dhacday. Muxuu ahaa? Waar ninka waxba ma kufsanaya, kufsigana sheegaysa muxuu yahay? Waxa weeye haan offer meesha la leeyahay casaan baan saaray, casaan. Dadka joogaana noloshay ka dhaceen. Wallaahi habeen walba halkaas soo fadhiisanaya. Soo madgan anigu toosh baan iminka dib dabagelaya. Hana ofaro noloshaa ka dhacdeen, dad ma tiidin, sharafna meesha ma taallo. Cabtoo baa jooganiyo meesha wabaldagaa soo qabtay, Kaltuunay soo qabsaa. Kaalay, maxay sheegaysaan? Kaalay, maxay sheegaysaan? Habal kaalay, meesha waaba meel lagu baa'ay, meel lagu hoogay weeyaan meeshu tegay ninkii. Kaltuun ma soo dhawo, Kaltuun.
Waale.
Xaaladda ka waran?
Wallahi sheekada qosol.
Waay,
Waale. Sheekadani Mawlidow.
Sheekada maxay waxaan macnaha Ha.
Kale dadkii iga dambeeyey oo dhan. Muud bal horta galow, anaa ugu soo horreeyey meesha.
Waay, muudi.
Mawlid horta aad baa kuu salaamay.
Waa kaa qaaday, soo dhawoori hay.
War waan ku salaamay. Horta sheekadan qosol miidhan weeyaan. Waxaan maqlay. Gabadhu waxay tidhi yarku maxay miyuu kufsaday mise waa camcamiyey mise waa afkiisa iyo waxbay ka dacwoonaysa miyaa?
Niyo arrintaas waa arrin dee ceeba, iyadaba sharafta iska dilaysa. Maxaa markaa afkiisa ninka u geeyey marka?
Maxay tiri marka?
Waay, balse wuxuu jiraa Kaltuun, maxaad maqashay? Maxaad maqashay sida?
Ah, war horta aadhad qofka dadka biniaadanka ahi markay leefarkooda iyo ay garan waayeen sharaftooda meelahaasoo kale ku dhacaan.
Aad iyo aad, sax, waa ka xun wallah.
Qaysar anigu waxaan u ogaaday inan yar oo maaragtay wadanka ku koray oo ku dhashay oo xitaa Soomaalidaba daqiya alla kusoo magaranaysaa kusoo dhex galay.
Sax.
Dee wuxuu iska ahaa inaan inamada yare maaragtay Ingiriiska ku yar ku dhashay moogti.
Ingiriisku ku dhashay markaa isagu, sax.
Haa.
Hey.
Haa, marka inanka yari anigu goortuu Soomaalidan ilaa iyo Dhifiq, Qays iyo Dhifiq wax wada fadhiisiiyey ayaa walaa markaa isweydiiyey.
Waay, maxaad markaa Dhifiq iyo Qays waxay soo gaarsiiyaan la yaabanay, haye.
I mean that's waa big waxa weeyaan, ma garanaysaa, tallaabo aad iyo aad u weyn weeyaan moogti. Yacni Qays, Qaysar, sometimes waxa jirta laba kelmadood Soomaaliya aan isu keeni jirin. Yarkaa inankaa yar waan garanayaa.
Wuxuu ku dhashay markaa magaalada London, London buu ku dhashay.
Ingiriisku ku dhashay. Marka youtuber buu iska ahaa inanka yari, ciyaalkaa ma garanaysaa wadanka ku dhashay un ayaa de YouTubekiisana daawan jiray. Markii dambe hooyadii baa inankan yar de ilaalin jirtay oo maaragtay hooyadii baa gaadhka ka haysay.
Mee Dhifiq baa ka caqli la badiyo. Dhifiq aabbaha buu leegyahay, soo mogi? Waa nin weyn Dhifiq. May Dhifiq waa 70 jir.
May Dhifiq, may Dhifiq hooyadii Dhifiq iyo marka laysoo ego hooyadii Dhifiq waa weyn, soo ma oge?
Qays, Qaysar hooyadii iyo Dhifiq miya?
Ilaahay u naxariisto, hooyadii waa tay Dubay ku geeriyootay moogta.
Hay, ilaahay naxariisto, sax.
Haa, waa tay Dubay ku geeriyootay. Marka inanka yara intii ay hooyadii geeriyootay kabacdi in baan arkay inanka yaraayo.
Sababta u saaxiibayan, Kaltun, waxaa la isweydiinayaa dadka isku age-kaa baa badanaa saaxiiba. Labada nin ma isleeka, way kala weyn, soo ma?
Aad iyo aad, aad iyo
Maxaa markaa isku xiray? Waxa isku xiray maxay? Saaxiibtinimada noocaas maxay noqonaysaa? Ila waalidaa buu yibay inanka yar.
Inanka yar waxaan ma inanka yar haddii la qiyaaso cirka la geeyo, inanka yar waa 26, 24 meelaha weeyaan.
Haye, waa gartay.
Dee markaas adigu ilmo yaroo 24, inan yaroo 24 jira oo Ingiriiska ku dhashay oo qurbaynta ku leekaaday.
Xitaa markii ugu horreysay YouTube-ka hadab ugu noqotaan, markii ugu horreysay waddanka uu booqday, waddanka tegey, Haddaad daawataan dee adinkaa yaabaya, ma garanaysaa?
Ha. Aad buu yaraa, sax.
Marka aad buu u yaraa ee waddankana wuu ku cusbaa berigaas xitaa awrta ka baqi jiray oo eryan jirtay.
Hataa af Soomaaliga aad buu yaqaano, waad aragtay. Wuu iska qoslaa maahaane af Soomaali badan ma yaqaano. Waa iska dee say walaal.
Awrta xitaa awrka markuu arko wuu ka carari jiray, wuxuu oran jiray, "Oh my God, this is attacking me," wuu carari jiray moogta.
"What is this?" buu oran jiray. "What is this?
Yeah.
What is so called?" Yeah, ayuu oran jiray, sax.
Ha ha Marka waxa weeyaan marka Soomaalida levelkii bay kala garan lahaadeen iyo waa la isku dhex yaacay meeshan TikTokta, waa la isdhex fadhiyaa.
You're right, yeah.
Waxaan u malaynayaa xitaa gabadha uu galay inay gabadh iska soo tahriibtay tahay, waddanka dhawaan timi, isfahmi waayeen marka.
Sax.
De waxaan leenahay
Gabadha marka maxaa kaaga muuqda gabadhaas adigu markaad wejigeeda aragtay, maxay rabtaa gabadhan? Maxay ileen waxaan waa magaalo joog xume, maxay rabtaa gabadhan markaa?
De horta ceeb bayba ku tahay. Anigu dhifiqo horta anigu heer dumarkii heer bayba gaadheenoo maadaama maanta halkaa la soo fadhiisanayaan, hebel baan la sheekaystay oo ka dacwoonaya afkiisa caynkaasoo ahaayo ee waxa ka dacwoonayaan.
Ah.
Dee heer bayba dumarkii gaadheen baan anigu leeyahay, way aad iyo aad tallaabo weyn bay soo qaadeen. Ha,
Macnaha heer bay gaadhay mad leedahay.
war heer bay gaadheen, heer aad iyo aad u xun bay gaadheeno. Waxa weeyaan dee dumarku waxyaaba caynkaasoo kale waa laga xishoon jiray.
Waa gartay, sax.
Waxaasoo kale wax inta meel lala soo fadhiisto lagu hadlo maaha, nin baan afkiisa ka da.
Mawliidow,
Inkaad ha dhamaysa Kaltuun, ha dhamaysa.
waxaas micno male. Annaga waxaan kuu sheegaa waayeel wada indhaa la yiri. Wiilkan gabadhan way u tashatay inay xumayso ay inuusan dhifaqna qaad iyo shaxaad buu ka raadinaya ma ahane meelahaas ma galo dhifaq.
Hay hay walaal.
Dad weynaan nahay, in la fikiraa fiican. Marka qaad iyo waxba inuu shaxaadka qaadanaya dhici karto.
Mee horta ma waalan karo dhibka Laa ilaaha yaqaan. Walaal bal sugaan dhameeye.
Amaya wax macquulaa la sheegaa mugti.
Aan dhameeye isugu walaal.
Waay, marka waay Kaltuun ha dhamay, Kaltuun ha.
Aan dhameeye isugu walaal, Soomaalida saas tareen bay wada saaran tahay midba baxsad bay kula tegaya.
Waa gartay. Waa gartay. Waay, gabadha waa reer Xamar, reer Xamar weeyaan, sax. Waay, sheekada Xamar, reer Xamar ma ku lug leeyihin?
Ay soo gabagabee Mawlidoo gabadha soo gabagabee undha bas.
Waay, reer Xamar sheekada ma ku lug leeyihin bay kula tahay, Kaltuunay?
Maya, anigu ma odhan karo cid baa ku lug leh, qabiil baa ku lug leh ma odhan karo. Laakiin anigu waxaan odhan karaa uun inankaa yari dad aanay isfahmaynin oo aanay isku level ahayn ayuu lugta la galay. Iminkana kama bax baan leeyahay, dadkan isma fahmaysaan, waa dad waaweyn, waa dad waxa weyn waddanka ku soo koray, waa dad qalbada ka wada shaambadaysan, waa dad waxa weyn qalbada jab ku soo dhacay, waa dad wada waalan, waa dad stress qaba. Dadkan isma fahmaysaan, Qaysow iskaga dhex bax, eedo iskaga dhex bax dadkan.
Aad iyo aad, sax.
Ha.
Waay, taladaasaa siinaysa, waa mahadsan waay.
Haa.
Waa yahay.
Aad baan kuu salaamaya.
Waa Mawlido, waa ku salaamay.
Waay, Kaltuun waa mahadsanta. Waay, bal niyow raggaan siiyo, sii daa.
Mawlidow, aad baa kuu salaamayaa.
Waa ka qaad falow.
Iyo adigii dhammaan iyo Kaltuun na aad iyo aad baan u salaam, walaashay Kaltuun aad baan u salaamaya iyo dhammaantiinba.
Xagee ka soo jeedaa? Xagee ka soo jeedaa adigu?
Anuu awlaadul caasima Somaliland, Hargeysa.
Waay, sidaad u aragtaa fadeexadan waa fadeexadii loo waxaa la odhan karaa Wintergate oo kale wey.
Anigu waxaan u arkaa horta waa laba af bay leedahay. Dee horta waxay ceeb ku tahay oo maaragtay Kaltuun basay ka dhawaajisay. Gabadh kule nin baan gurigaygii keenay oon ku casuumay oo aan keenay oo maxaa la soo geliyo hurdadaydii iyo fadhigayga aan u furay. Haddana maaragtay waan ka cabanayaayo maaragtay markaan dee wixii aan rabay ka waayey waxay noqonaysaa qof intuu xabad qaatay baastoolada madaxa iska toogtay oo kale.
Waa gartay.
Marka iyaday ku soo noqonaysaa waxaasi isagana Qays Qaysar anu waxaa odhan lahaa inan yaroo maaragtay dee noloshiisa horumar ka gaadhay oo isdaberayo oo maaragtay adduunka oo dhan iyo meel walba dee sharaf iyo karaamo ku jooga. Dadka raba inay maaragtay ceeb marmareen isagu nin weeyaan, nin waa meel xun joog mar walba. Marka isaga waxaas waxba kama qaadayaan, isaguna waabuu ka bahalaysan yahayoo waxaan waxba uma arkaba. Marka naaga dadkan maaragtay inanta ina waxba afka ku ballaadhin mayaan, laakiin dadkan Yurub joogaa iyo meelaha imika uu maraya waa dad iska wada stressan oo maaragtay qaysanaya ama
Waay, waxaan ku weydiinayaa inkastoo gabadha ay sheegaysay inay isdiyaarisay oo ay markii dambe message u dirtay, waxaan ku weydiinaya dadka qaar waxay leeyihiin Qays Qaysar laftiisu wuxuu rabaa falow inuu de malaa 1 million kan dhalinyarta lagu qaatay milyan malaa inuu gaaro, wax noocaas.
Mhm, mhm.
Dooda noocaasa saad u aragta adugu?
Wallaahi
Waxaas qofkuna falow buu rabaa.
Waa
Macnaha adigu sharaf darrada noocaas oo kale falow ma lagu raadin karaa?
May, Mawlidow, ninkan Qaysar la yidhaahdo dee falow iska haystaayo, maxaa la yidhahdaa, laakiin aniga waxay la muuqataa marka la eego dhinaca kale in iyadu ay ku raadsanayso maaragtay 2 cisho in la wadwado, wiig la wadwado, caannimo kama maqna isaga. Laakiin u malayn maayo inuu arrin noocaasa Qaysar ha sii caan noqdo oo milyan ha gaadho. Soomaaliya ay 1 milyan i gaadhsiiya, wax yar baa iga dhimanaba ayaa ku filan. Marka isaga uma gelaya, laakiin iyadu inay u gelayso oo ay rabta inay maaragtay dee sharaf dumarkii iminka niyo say Kaltuun sheegtaba karaamadii baa ka dhimatay, weliba kuwa Yurub jooga.
Adeer.
Naag meel la soo istaagaysa, nin baan guriga ku soo xaraystay oo afkiisa.
Mee Dumarka oo dhan ha isku darin, qaab qayb qaar ka mid ah dhe, qaar ka mid ah, sax.
Haye, tanaa dee ka xumaynaya, waxay baruur baa baruur qurmisay.
Inaad may dhegeyso midaan ku sheegay, dumarkaas ku wada darin, qaar badan oo 90% fiican way jiraan, laakiin qaar baa xun dhe, magaranaysa saas.
Qaar baa haa. Marka waxaan leeyahay anigu inantaana sharafteeda maaragtay karaamadeedii may ahayn, Qaysarna waxba ka qaadi mayso. Hawshana hawl fuse iyo waxaa isagu u galay maaha inay iyadu u gashay, laakiin ay rabtay in la wadwado xidhnaata ama imankaa ku xidhatee dee kamaradii waxaas ku diyaarsatay. Marka waxaan Waan eegi doonaa halka ka dhacdo sheekadu.
Kamarado badan baa ku xiran halkaas middaa. Way aad baad mahadsan tahay. Waa ku salaamayaa. Marwa Daahir, soo dhawow. Aad baa ku salaamaya Marwa Daahir, jimco wanaagsan, soo wada dhawaada. Bal arrintaas
Mawlidow, maxaa dhacay?
Warka
Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Aad baa kaa qaadan.
Mawlidow, horta anigu arrinkan arrin weyn uma iilama muuqdo si markii loo fiiriyo. Laakiin gabadhu waxaad moodaa xoogaa sumcad darre inay isku ridaysaa iyadu. Anu adda wiilka waxaa igala naxdin badan gabadha, because nin iyo naag horta weligooday is-shukaansadaan, Mawlidow. Ama xalaal ha la isugu yimaado ama xaaraan ha la isugu yimaado, waa un meel waa lagu wada kulmaa. Ceebna ma ahan. Dhalinyarada inay iyagu isceebeeyaan ama la ceebeeyo qof aan waxba kuu dhibinna waxaan u arkaa run ahaantii qalad baan anigu u arkaa. Gabadhaasi hadda mustaqbalkii lalahaa laa xataa ayadaa saaka is mustaqbal siijisay. Wiilkan anigu waa nin rag ah, shukaansi soo aaday, gabadhaas inuu la sheekaysto xalaal iyo xaaraan wixii ugu socday. Nin aniga ajaanib iga ah afkiisa inuu urayo seen ku ogaan karaa? Maba haddii qofku uu islaamnimada uu sheeganayo ay sax tahay, asay gabar dhowrsan ay tahay, waxaa la rabaa qofka gurigaaga markuu ku yimaado inaad koona aa ka fadhiisatid, umaba dhowaan kartidba, xataa gabar Soomaaliyeed hadday tahay. Marka qof adiga gurigaagii inta kugu yimid marti ah, seed ku ogaan kartaa afkiisa inuu carfayo, inuu udgeeyo? Waa inaad wax wadaageen, in wax la wadaagaa meeshaas dhacaysa oo wiilkaani uu sira u hayo isleedahay sirta armuu soo bandhigaa. Laakiin gabadhaasu gar iyo gardarro ayadaa maanta isku dhoosha. Runtii markaan anigu dumar ahaantayda aan ka hadlo, waxaan oga hadlayaa waxay tahay mustaqbalkeedii bay ku cayaartay. Mid dambe berri aaminayaan jirinin. Ani wiil Soomaaliyeed hadduu inta gurigayga iigu yimaado uu yidhaahdo wixii sii ama kuu diiday ama ku siiyey, wey wixii naga dhexeeya. Haddaan u diidana, sala Allahu baarik, waa wiil walaalkay, albaabku ka boodaya because anuu martiya. Laakiin kaamiradan guriga la dhex keena macnaha loo keenay waa macnay gabadhaas iyadoo isku sumcad dilayso. Ani wiilkaas runtii uma arko wax dhibaataa inuu geystay, laakiin gabadhu ayadaa is sumcad dilaysa. Gabdhaha Soomaaliyeedow, intaad wiilasha barashar aad saaraysaan, aysan layn aad saaraysaanna, ceebtu annagay nagu soo noqonaysaa. Berrina annagaa ooyeyna, bannaanada soo istaagayna, ilmihiyaa nala ka gurtay, ninkiiyaana dhibay. Maantana wiilkaasi intuu guri Soomaaliyeed soo galay in kaamirad laga duubo, xataa mid ajaanibo islaamnimo kugu soo galaan laga duubi karin, macadalla mid dhiiggaaga marka la fiiriyo. Gabadhaasi waa qaldantay, waana ay ka qaldan tahay wiilkaasi. Kaamiradahaas guryaha ay ku xiratana ha ka furto, uma dambe gurigeeda usoo geli maysaan anigu qabaa. Wiilkaasna waxba kama halaabayaan, hore u soconay, guul iyo gobonnimo.